Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dhisayaa jenaraal ciidamada ka mid ah. Haddaba waa kuma jenaraalkaasi ee dhowaan u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya? Raggii sheegtay midowda murashaxiinta oo iyaguna arrinkan u arko dhabarjab weyn oo lagu sameynayo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee quseeya Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararkaan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: wakiilada beesha caalamka oo taageero weyn uu muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kadib markii uu madaxweynaha dhowaantan amray in aanay wax isbeddel lagu samayn karin hay-adaha dowladda, islamarkaana dhaqaalaha dalka iyo hantida ummadda aanay lagu tagrafali karin iyadoo shaarka dowladda la adeegsanayo. Waxaanu eegi doonnaa wakiilada beesha caalamka oo qoraal ay soo saareen ku caddeeyey in ay taageersan yihiin go'aanka madaxweynaha, kana soo horjeedaan in la bilo laqaysto wixii Soomaaliya ay soo dhisatay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wararka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo oo si toosa uga qaybgalaya baryahan kulamada xildhibaanada golaha shacabka. Halkee ayay ku dambeeyeen kuwii Axmed Madoobe uu ku soo doortay dhanka gudaha dalka Kenya, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Qaali ee ka tirsan dalkaasi Kenya? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Wararka kale xiisaha leh waxaa ka mid ah booliiska oo sare u qaaday xaqiijinta ammaanka goobta doorashada ay ka dhacayso ee tendhada Afisyooni iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Amar ka soo baxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhaqan galay ayaa daawo doontaan. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti habboon. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodayadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiinna ku soo cabiri doontaan. Ila dhanka ee sirdoonka iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ayaa inoo sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qorshihiisa labaad ee uu yahay inuu dhiso mid ka mid a jenaraalada ciidanka oo markaasi uu yahay taliyaha ciidamada xoogga dalka oo dhowaantan isu soo taagi doona xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haddaba miyuu u qalmaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in qaranka uu hogaamiyo? Arrintani oo sidoo kale walaac ay ka muujinayaan qaar ka mid a ragga sheegtay midowda murashaxiinta oo ay u arkaan in iyaga lagu dhabar jebinayo. Haddii uu dhisay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Jenaraal Odwaana, waxay weli ka dhigan tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddii uu dalka ku hogaamiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay sii shaqaynayso. Qorshahan sidee baad u aragtaa, daawade? Wixii afkaartaada ama fikirkaada ah inuugu soo gudbay qaybta ra'yiga dadweynaha ee hoose. Channelka subscribe haddina hado, muuqaalka like saara, si faafiyo wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale Soomaaliyeed si ay ugu qayb noqdaan dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Waynoo sidaase aynu gudagalno tafaasiisha wararkii intaa ka sii faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin.
Haddii aanu ku bilowno marka hore, wakiilada beesha caalamka ayaa qoraal ay u kala direen xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka qaadista lagu sameeyey ee awooddiisa horena loo dhimay, Maxamed Xuseen Rooble, waxay markaa ugu kala digeen dhinacyadu howsha qaranka iyo mas-uuliyadda u saaran. Balse qoraalka loo diray dhanka xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ahaa mid taageero ah iyo soo dhoweyn go'aankii ugu dambeeyey ee ka soo baxay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu madaxweynuhu kaga digay xukuumadda iyo cid walba dowladda ka tirsan inaysan ku tigrafali karin hantida ummaddan Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo ishaarka ama awoodda dowladda. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hor yimid go'aanadii qaldana ee uu qaaday Rooble, islamarkaana isbeddel ugu sameeyey qaar ka mid a hay-adaha dowladda sida wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo wasaarado kale oo ka tirsan xukuumadda oo agaasimayaashoodu isbeddel uu ku sameeyey Rooble, taasi oo ahayd mid sharci darro ah. Halka sidoo kale maareeyaha hay-adda tayadhowrka dekadda uu Rooble beecmushtar siyaasadeed uu ka sameeyey, isaga oo magacaawday shakhsi isaga uu watay oo uu heshiis la soo galay, si markaasi shaqada dekadda ka socota iyo sidoo kale ganacsigaba musuq maasuq loogu sameeyo iyo canshuurta dowladda. Saaxiibada beesha caalamka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku ammaanay doorka mas-uuliyadda uu qaatay, islamarkaana uu kaga hortagay.
In la xaalufiyo dadaalkii soo socday 5-tii sane ee dheeraadka ee lasoo dhaafay ee Soomaaliya iminka soo gaartay meel aad u wanaagsan. Dhinaca kale, qoraalka loo diray xafiiska Roble oo aan xog ka helna ayaa tilmaamaya in loogaga digay Roble isku dayada qaaban ee uu ku dhaawacayo hay-adaha dowladda, isaga oo ka faa'iidaysanayo mashquulka doorashooyinka iyo sidoo kale xafiiska uu weli joogo. Wakiilada beesha caalamka waxay tilmaameen in aysan marnaba aqbali doonin waxa la xiriira musuq maasuq iyo xatooyada. Saaxiibada beesha caalamka si weliba oo ay markaasi ay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ugu dhex milan yihiin ama mararka qaar ay kaga shaqeeyaan dana iyaga u gaar ah, haddana waxaa jirta arrin mowqif ahaan ay ka midaysan yihiin oo ah in aanan la musuq maasuqi karin hantida ummadda iyo sidoo kale wixii ay ku tacbiyo tiir beeleen dhowrkii sano ay Soomaaliya sida weyn u taageerayeen. Qoraalka loo kala diray xafiisyada madaxweynaha iyo xafiiska Maxamed Xuseen Rooble Baahane, dowladaha ku xusan waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, dowladda Britain, dowladda Norway, dowladda Faransa, dowladda Talyaaniga, Netherland, China, Russia, Turkiga, Qatar, Itoobiya iyo waddamo kale oo ka mid ah saaxiibada Soomaaliya ee waqti xaadirkan. Inkastoo qoraalkaasi ay ka maqnaayeen dowlado kale oo iyaguna markaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey heshiis kula jiray xafiiska Maxamed Xuseen Roble. Halkaasi aad weli inaga daawanaysaan waa telefishinka Shacabka TV. Wanaagsana wacan mar kale muuqaalka leegsara si markaasi cadowga ummadda Soomaaliyeed ay kaga naxaan. Xog uu ka helay Shacabka TV ila sirdoon iyo sidoo kale ila diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya qorshihiisa labaad ka sukow qorshihiisa koowaad ee isaga inuu tartamo in markaa uu dhisi doono murashax markaa si lama filaanna dhowaan u shaacin doona murashaxnimadiisa, kaasi oo ah taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Qorshahan oo si weyn loogaga shaqeeyey ayaa lama filaan ku noqon doona xubnaha sheegta midowda murashaxiinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa ka dhaadhiciyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama jenaraalka uu yahay nin geesi ah isla markaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka haldoorka ah oo ay jecel yihiin shacabka Soomaaliyeed. Ujeedkii Villa Soomaaliya ee kaga shaqaysay in xildhibaanada golaha shacabka ka mid noqdaan saraakiisha ciidanka ayaa ka dambaysa in markaa Odowaa Yuusuf Raage uu isku soo taago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Jenaraalka waa shakhsi da'yar ah, aqoon-yahana kuna suntan dowladnimada inuu ilaaliyo, isagoo horey isaga diiday arrintii qabyaaladaysaneyd oo ay la yimaadeen qaar ka mid ah ragga sheegtay midowda murashaxiinta oo ugu horeeyo musuq maasuq leh Xasan Sheekh Maxamuud, oo sida la xasuusto sanadkii hore xilligan oo kale ku qayla dhaaminayey Odowaa Yuusuf Raage iyo Farxaan Qaroole, waad inaad isaga soo baxdaan ciidanka qalabka sida oo aad noqotaan maleeshiya beeleed. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilligaasi si weyn kaga hor yimid qabyaaladii Xasan Sheekh iyo kuwa kale ee markaasi wakhtiga ugu yeerayay in adeero nala soo safo. Dhowaan ayuu Odowaa Yuusuf Raage murashaxnimadiisa ku dhawaaqi doonaa, isaga oo sidoo kale iska casili doona xilka taliyaha ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo magacaabi doona taliyo ku meel gaar ah oo ciidamada xoogga ah. Xogtan iminka soo ifabaxday haddii ay noqoto mid hirgasha, waa dharbaaxsho kale oo ku dhici doonta kooxda qabyaaladda iyo xaraash qaran ee had iyo gooraale fidnada ka shaqeeya. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, waxa ay ka dhigan tahay in weli siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Soomaaliya lagu sii hogaaminayo, isla markaana mar weliba ummadda Soomaaliyeed ay filanayaan guulo iyo horumar. Dhinaca kale marka aynu eegno, iyadoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin qaar badan oo ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ayaa dhankiisa magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa waxaa la filayaa in uu soo gaaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka aan loo dhammayn Jubbaland ee fadhigiisa yahay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qorshaha Qalbi Madoobe uu u tegi doono magaalada Muqdisho ayaa waxay tahay sida aan macluumaadka ku helnay, iyadoo markaasi uu ka qayb qaadan doono ololaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Waxaa kaloo magaalada Muqdisho uu Axmed Madoobe u tegayaa arrinta la xiriirta meelmarinta kuraastii lagu soo doortay tuulada u dhow degmada Ceelwaaq, halkaasi oo sifa sharci dare ah Axmed Madoobe uu ugu wareejiyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo ah dhanka magaalada Garbaharey Ee xarunta gobolka Gedo, walow kuraastaasiba lagu doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasi oo haatan ka qayb galaya kulamada golaha shacabka. Wafdi hordhac u ah Axmed Madoobe ayaa maalinta berita ah la filaya in ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay markaasi uga qayb galaan soo dhoweynta Qalbi Madoobe oo la filayo inuu soo gaaro Muqdisho. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale Muqdisho ka sameyn doona kulamo uu la qaadan doono ragga sheegta midowda murashaxiinta ee isku soo taagay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Weli ma jirto wax xal rasmi ah oo laga gaaray kuraasta 16-ka ah ee lagu soo doortay dhanka Ceelwaaq iyo 16-ka kale lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, balse nasiib wanaag qaybtii lagu soo doortay Garbaharey oo sifa ahaan qaab sharci ah ku yimid, iyagu waxaa u suura gashay in markii saddexaad ay ka soo muuqdaan kulamada xildhibaanada golaha shacabka. Waxa ayna taasi ka dhigan tahay in sharci ahaan ay iyagu sax iyo xaq yihiin xildhibaanadii lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gabagabadiina, booliiska Soomaaliyeed ayaa sare u qaaday xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, iyadoo abaabulka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya si weyn ay uga socota magaalada Muqdisho. Taliya Xijaar ayaa kormeeray baraha koontaroolada ee ammaanka magaalada Muqdisho laga sugo, halka sidoo kale ciidamo dheeraada la dhigay qeybaha magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale iyaduna sare loo qaaday ammaanka madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xarumaha ciidanku ka mid yihiin, iyadoona sidoo kale ciidamo dheeraada la dhigay xerada Afisyooni, xarunta ciidamada cirka, halkaasi oo doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee ka dhacayso bishan aan ku guda jirno dhammaadkeeda. Jenaraal Xijaar waa mas-uul si weyn ugu soo dhalaalay xilkii uu madaxweynaha qaranka u magacaabay ee taliyaha ciidamada booliiska. Markii uu shaqadiisa ka soo dhalaalay kuna guulaystayna, waxa ay keentay in cadow badan uu yeesho oo ay markaasi barobaganda ka baahiyaan kooxaha cadowga ah, halka sidoo kale kooxda Roobland ay isku dayeen in ay shaqada taliyaha carqaladeeyaan. Waxaana dhowaantan la xasuustaa in kooxda Rooble ay soo saareen waraaq been abuur ah oo ay markaa isugu dayeen in ay markaasi ku carqaladeeyaan shaqada taliye Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Warkii oo aad kala socoteen Shacabka TV waqti xadirkani waa naga intaa, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna ee gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV si aad u heshaan xogo sugan oo xaqiiqda ku salaysan. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo, muuqaalkana leeg saara.